Sida shacbi weynaha Somaliland la socdo, waxaa afar dhinac oo kala ah Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda oo matalaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka oo kala ah Telesom, Somtel iyo Somcable ay galeen 8-dii bishii labaad ee 2022 heshiis la xidhiidha hantida xadhigga dhulka hoos mara ee kebilka oo qaada xogta internetka. Sida heshiisku dhigayo, waxay dhinacyadu aasaaseen shirkad magaceedu yahay Shirkadda Qaranka ee Xadhigga Fiberka, National Fiber Optic Company, una sameeyeen gole agaasin iyo maamul madax bannaan oo si buuxda ula wareegay shaqada 1-dii bishii afaraad ee 2022. Shirkadani waxay u xil saaran tahay dhigidda, dayactirka iyo ballaadhinta shabakadda internetka ee dalka gudihiisa, iyadoo ay kusoo xidhmi doonaan shabakadaha shirkadaha isgaadhsiinta ee dalku. Shirkadda iyo shaqadeedu waxay dalka u horseedi doonaan dardargelinta horumarka dhaqaale ee dalka, helidda adeegyo isgaadhsiineed oo tayo iyo qiimo jaban leh, kor u qaadidda ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda casriga ah, kobcinta kaabayaasha isgaadhsiinta ee muhiimka ah, helidda tartan hufan oo dhex mara shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaa xusid mudan, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyaddu, iyadoo ka faa'iidaysanaysa saamiga ay ku leedahay shirkadda, waxa u qorsheysan in ay gaadhsiiso internetka xawaarihiisu sarreeyo xafiisyada dowladda ee kala duwan, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo goob kastoo ay dowladdu leedahay si looga helo adeeg internet oo tayadiisu sarreyso. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxa ay la socodsiinaysaa bulshada Somaliland in hirgelinta heshiiska kebilku dhammaystirmay, iyadoo u mahadnaqaysa cid walba oo ka qayb qaadatay islamarkaana fududeysay hawshan, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Somcable, Somtel iyo Telesom.